Jaamacadihii waxbarashada tayadeeda aan aada iyo aada kor ugu qaadno, aynu tacliinta aan u leexano waqtigii hadda la tayeyn lahaa, aynu dunida tartami lahayn, aynu soo saari lahayn aqoon-yahano aada u qiimo badan oo dalkooda wax tara, hadday dibada baxaan ka muuqda dibadaha oo magaca Somaliland iyo jaamacadaha ay wataan magacoodaba matali karaa loo baahan yahay. Runtii waxaynu u baahanay jaamacaduhu inay ku tartamaan marka laga bilaabo hadda inay tayo ku tartamaan, laakiin sida tiro ku tartamaan uma baahnin. Waxaad moodaa jaamacadaha tiro ku tartamayaan, arrintiina ka dhigeen arrin baac mushtar. In yar baad moodaa jaamacadaha inay ilaaliyaan tirada iyo tayada ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay in wax wanaagsan iskaga daydo. Jaamacadu waxaad moodaa isagoo ninku jaamacaddiisii 10 faculty ama 12 faculty maraysa ayuu wuxuu maqlayaa faculty way jaamacad hibaaya furtay, isaguna isku beesha isna uu iska furayaaba. War intaad faculty cusub furayso, waxaa wanaagsan in intaada hore tayayso oo jaamacad walba lagu majeerto. Adduunyada jaamacaduhu waddan kastoo jiraan, jaamacaduhu waa ka fiican yihiin. Qolaba jaamacad walba faculty ku wanaagsan kartaa, tu beeraha ku wanaagsan karta, tu IT ku wanaagsan karta, tu injineer ku wanaagsan karta, tu caafimaad ku wanaagsan karta. Marka waxaynu u baahanaya in lagu tartamo tayada oo aan lagu tartamin tiro iyo intaasoo waxaa igu soo baxa arday ama intaasoo arday baan hayaa.